Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 61aad waxa ay leedahay: aabbahay ayaa geeriyooday, guryo ayuu ka tegey. Guryaha mid ka mida ayaa waxaa laga kireeyey qolooyin qaad ku iibinaya. Arrintaasi ma bannaan tahay? Haddii aanay bannaanayn, dembigeedu miyuu aabbahay gaadhayaa ama dembiga miyuu aabbahay wax ka soo gaadhaya? Jawaabtu waxay tahay, waxaynu ogsoonahay qaadku inuu yahay wax dhibkiisu uu ka badan yahay dheeftiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay waxa sifadiisu taa ay tahay inaanu bannaanayn. Yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ithmun kabiir wamanaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamay khamriga iyo maysarku inay xaaraan yihiin, waxa uu ka horreysiiyey inuu dhibkoodu ka badan yahay dheeftooda. Waa qaacido guud, shay kastoo dhibkiisu dheeftiisa uu ka badan yahay xukunkiisu wuxuu noqonayaa xaaraannimo. Waxaa kaloo nebigu caleyhi salaatu wasalaam yihi: laa darara walaa diraar, oo wixii qofka naftiisa dhibaya ama cid kale uu ku dhibaya lama ogola. Xadiidka Ibnu Maaja uu wariyey raximah llahu tacaala. Sidaasi awgeed qof qaad ka ganacsanaya ma bannaana in lagu caawiyo. Ku caawintan waxaa ka mid ah in la siiyo ama laga kireeyo goobta uu ku iibinayo, nooc caawina bay noqonaysaa. Caawinta noocaasana Ilaahay subxana wa tacaala wuu diiday markuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii dembi iyo gaf ah inaan cidna lagu caawin buu Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay. Qofka ku caawiyana wuxuu noqonayaa qofka xaaraanta uu ku caawiyey mid isaguna dembiga la wadaaga ayuu noqonayaa. Marka ma bannaana in guri laga kireeyo cid qaad ku iibinaysa. Cidda ka kiraysay ayaana arrintaa dembigeeda leh. Qofka dhintayna ee isagoo arrinta noocaasi aan ogeyn, markuu noolaana raalli aan ka ahayn, isaga waxba kama soo gaadhayaan. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.